Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Toga Herer News oo aad ka daalacan kartaan meel kasta oo aad dunida ka joogto barta internetka aanu ku leenahay ee togaherer.com. Kusoo dhawaada barnaamijka hibada fanka iyo halabuurka oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan Toga Herer News. Barnaamijkaasi waxaa soo diyaariyay, halkana inagala socotiin doona Xasan Xarbi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeennii hal abuurka da'da yar.
Net iskaafiyayo kaynaanka socodkiyo waayir kaashanayo kombyuutar wacan iyo kiligtii jacaylkay, keersarkoo dhaqaaqoo kaydinayo fayloo karaameeyey seeftoo ku hubsaday xusuustay, keyboard la yaabo ka dheereeya laydhkaay, kaadhkii dareenkaay, kaashadii anteenkaay, website kaalin qaaday kaahi softwarekaay, kambaniga u weyn iyo Canon qaybihiisiyo kamarada quluubtay kala mudan haweenkuyo kabjarkii naftayda iyo tiknoloji koraayiyo Microsoft kallahayo cilmi kaashanayo casri kaabideeday, kalgacayl dilaayaa kambasiga samaysto kaybilada jaraayee kadhaafkaaga daaro ka shamaysku qabanaa.
Barnaamijkan toddobaadka waxaa inoogu martiya Axmed Cismaan Batuun oo ku nool caasimadan Hargeysa. Axmed wuxuu ka mid yahay shaqaalaha idaacaddan Radio Hargeysa. Axmed, barnaamijka kusoo dhow.
Xasan Cabdi Xarbi, aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inagoo laba ninoo saaxiiba ah, islamarkaana ka wada shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa, inaad maanta barnaamijkan igu casuunto. Runtii anu horta dee hal abuur dadka yaanan u sheeganin, laakiin kolley iska waxaan ahay dadkan suugaan dhaadhiga ah ee jecel had iyo jeer inay wax tiriyaan.
Sidaad la socotaba, kolley abwaanadu markay wax samaynayaan dhinaca jacaylka markaynu ka hadlayno, qofba dhinac buu jacaylka ka maraa. Balse waxaan jecelahay ama aan kolley maqaal igu noqotay hees aad jacaylka ka samayso. Marka waxaan kaa doonayaa bal inaad aniga dhegeystayaasha mana maqashiiso.
Horta Xasanoo, jacaylku dadka u wada hayaa, hase ahaatee jacaylkeennan kale ee targetka ah ama ma garanaysaa dee aynu isla wada garanayno, ilan dhalinyar baynu nahay, ninba meel buu ka istaagi. Inta badan markaynu ka hadallo mandaqadan Geeska Afrika aynu ku noolnahay, hal abuuro fara badan baa ka soo baxay. Inta badan heesahan aynu sii daynay qolkeennan kaydka Radio Hargeysa yaala waxay u badan yihiin heese jacayla. Maanta adduunku halku maraya waynu ognahay. Iminka Facebook baa la marayaa, Xasanow, internet baa la marayaa. Deetana qola halkan aan isiri bal hawl yara cantatab, Xasanow, aan kaftame. Inantii waxba waan marsiin waayay, Xasanow, wax walba waan ugu heesay, hadday xoolo noqotay, hadday dhul noqotay, hadday dal iyo deegaan iyo dad noqotaba waan ugu heesay. Inantii way afgaran weyday. Dabadeetana waxay igu kaliftay inaan heestan sameeyo oo aan baltan ay garanaysa dee dotcomtan ay ku jirto aan ugu soo halqabsado. Heesta magaceega waxaa la yidhaha Net, waa internetkii bay u taagantay. Waxay tidhi: net iskaafiyayo kaynaanka socodkiyo waayir kaashanayo kombyuutar wacan iyo kiligtii jacaylkay, keersarkoo dhaqaaqoo kaydinayo fayloo karaameeyey seeftoo ku hubsaday xusuustay, keyboard la yaabo ka dheereeya laydhkaay, kaadhkii dareenkaay, kaashadii anteenkaay, website kaalin qaaday kaahi softwarekaay, kambaniga u weyn iyo Canon qaybihiisiyo kamarada quluubtay kala mudan haweenkuyo kabjarkii naftayda iyo tiknoloji koraayiyo Microsoft kallahayo cilmi kaashanayo casri kaabideeday, kalgacayl dilaayaa kambasiga samaysto kaybilada jaraayee kadhaafkaaga daaro ka shamaysku qabanaa. Run ahaantii heestan waa hees jacayla. Bal Xasan.
Markaa kolley markii aad intaasi u tirisay, markaa waxaad ujeedaa macnihii mar hore aad u gabayday gabadhaasi ama wax u tirisay ama hees aad u qaaday, ereyadii bay fahmi weyday, lakiin ereyadii bay imika fahantay.
Iminka way ii fahmaysaa. Jawaab baan sugayaa weli, waxaan sugayaa, Xasanow, jawaab qurux badan baan sugayaa.
Kolley netkaa qudhida lagugu soo jawaab.
Laygu soo horta belewa waxay ka dhacday, anigu ma isticmaalo bahalkaa la yidhaahdo dotcomta. Qaar badan oo dhegaysanaya barnaamijkan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, haddaanu isticmaalin muxuu waxaan ku keenay? Anigu cilmi ahaan baan u bartay, laakiin it's not my interest. Ma jecli inaan isticmaalo internet, email account ama bogosna melihi, mana isticmaali doono sidaan isleeyahay, oo waa wax aniga i qorshaysan taasi. Isaga iyo bahalka lineka la yidhahdo telefoonkan lagu hadlay, laakiin mobileka ayaan anigu isticmaalaa. Muxuu ahaayey, haddii aan warqad aan doonayo in dibadaha u dirto kale ama meel iga durugsanna, waxaan isticmaalaa adeegyadii hore, qalabkii la adeegsan jiray sida boostii oo kale ama faxyadii ama wixii la midka ahaa.
Laakiin casriga imika socdo lama tallaabsado.
Haa, lama tallaabsado, oo anigu dadkii horaan iska ahay.
Axmedow, kolley markaad ka hadlayso dhinaca jacaylka iyo aaladaha aad soo qaaday, ma jiraan kolley abwaano kale oo iyaguna qudhoodu fariimo noocaasoo saasoo kale u diray?
Kolley waa igu maqaalo, inkastoonan midhahooda waxba ka hayn, sidan aan u dhigay siyaalo ka duwan ayaa dadka qaar ay u dhigeen. Kolleyna waa laga yaabaa dee qofka hal abuurkaa waxbuu ishaafadhataysta had iyo jeer, laakiin anigu waxaan door biday in maadaama dee casri la joogo aan bal horta wuxuun dee ka idhaahdo. Kuma koobna, Xasano, midan oo keliya, waxaa jira.
Kaa yara dhex gale. Kolley maadaama casri la joogo baa tiri, kolley haddana ma isticmaalo arrimahan casrigan taagan, haddana waad ka gabyaysaa oo waxbaad ka tidhi, sida isku qabanaysaa?
Horta waan dadaalay baan qabaayo. Haddii aynu dib yaro noqono, Xasanow, iminka matalan awowgay oo kale telefoon mu isticmaali jirin. Aabbahay waxaa laga yaabaa inaanu isticmaalin ama de uu waqtiyadii u dambeeyey un soo yara gaadhay asliyan, laakiin innaga nolosheennu miyi bay ku salaysnayd, baahi looma qabin waqti xaadirkaa waxaan imika la isticmaalo. Dadkeenuna dad kadeedan muhayna, haddana si wanaagsan oo sharaf leh ayay u noolaayeenoo haddii imika la isbarbar dhigo dhaqankeennii hore iyo kan imika, iyadoon dotcomtan iyo kiligtani jirin, ayaynu sidaynu imika u noolahay si ka qurux badan. Imika 24-ka saacadood waxaa arkaysa, Xasanow, qofkii waa mashquul, laptop yar buu ku fooraraa, telefoonkiis buu ka jawaabi kari laayahay. Waxaa laga yaabaa hooyadii u yeedhaysa inuu kaga mashquulo Facebooka. Iminkana waabay sii dee, ma garanaysaa, aniguna nin iska hawlo badan baan ahayoo waxaan is idhi haddaad tanna ku darto dee nin waalan baaba lagu qori doonaa.
Waayo, dib aynu ugu soo noqonaya dhinaca suugaanta. Kolley suugaan badan waxaa laga yaaba inaad tirisay, soo saama?
Haa, way jirtaa.
Kolley jacaylka qudhiisa mid mar tan ka duwan oo si aad iyo aad magaranaysaayey aad wax ka tidhi ma jiraan?
Way jiraanoo. Horta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii bay gaar uga go'day ama uga soo noqotay. Walaalaheena dhibaataysan Ilaahay ha u gargaaray. Ilaa maalintaa ilaa imika bahal aqoonsi la yidhaayo anigu nooca la noocu u egyahay aanan garanayn ayaa la daydayaa oo dadkan iyo dalkani ay u dabran yihiinoo ay raadiyaan min madaxweyne ilaa ka u hooseeya. Haddii aynu idhaahno gurigaynu seexanayna xashiish baa yaallaynu iska xadhno, waxa lagu odhanayaa laynama aqoonsan. Dabadeetana aqoonsigiibaa markaan dadkii u taag waayey, murti baa tidhahda ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, ma maqashay? Waxaan lala arkayn baa isaguna muuqdaa. Anigu isma sheegaya, laakiin hal abuurku dadka uu ka garasho dheer yahay bahda suugaanleydu, waayo qaladaadka bulshadu gelayso sida ay bulshada ugu muuqato si ka duwan bay ugu muuqataa iyaga. Aqoonsigii baan wax ka idhi markaan dadkii u taag waayey oon siri balle raadi diyey. Dabeetana waxaan idhi, mataqaanaa, waa jacbur. Jacburka, Xasana, waad ii garanaysaa kole nin af Soomaali yaqaanaase. Waxaan idhi, mataqaanaa, Maraykan bakhaylsanaa, Jabaanku gafuur yaraa, Hindidu tima jilicsana, ileen Ruushku caydhsanaa, Ingiriisku abaal male, awoowo gumaysigu u geystay shalay miyuu aqoonsiga noogu rogo? Afrika iyadu mid ma ahoo iyadu ictiraafka iyaga kolley ma danaynaysee, adduunka intiisa kale hadduu inkiraad ku rogay, anaa is aqoonsadee maxaan Faransiiska iyo Angeera meel kale aabbaheed amaba Oslo iyo Sbain, Obaamiya Awr Galbeed u raadinayaa warkood? Islaamnimo waa sidee ayaad Carabay tihiin haddaydaan Ilaah dartii dharaar quran noogu iman? Intaad cuntadiinna iyo shidaal ku mashquul tihiin miyaydaan naga naxayn? Tarkiinana haysta oo ammaan may siinaysaan. Halkaa markaan taaganahay isweydii su'aal quroo: innagu ma iskaashanaa sidii Taymuurta Bari amaba Taiwan qudhayd? Talaa wax hagaajisay hurdada ma iska toosinaa? Dhulkeenna intaan mar qura shaqada garba siman nidhaa, dadow wax ma taransannaa? Cidna cid waxuma tartee, tacab ma isku urursannaa? Si aan aqoonsiga ku raadinayay ayay taasi ahayd. Waxaa jira tu kale oo iyaduna isla jacaylahoo maansooyinka jacaylka ah.
Qudhooda aad wax ka tiri?
Haa.
Waan gartay.
Berigii hore anigan kuu sheegayoo waxaa la odhan jiray, haddii Ilahay beedankeeda leeyahay, hablaha waxaa lagu soo xerogelin jiray. Soomaalida waxay tidhaahdaa been waa lagu soo xerogeliyaa, Runa waa lagu dhaqaa.
runa lagu dhaqaa.
Beentii way wejiya badan tahay. Waxaad inantii waxaad u sheeganaysaa guryaha waaweyn halkaa iyo magaranaysaay labada caynkaas caynkaas annagaa leh. Suugaantiina way soo gelaysaayo waxaan dee kuu muuqan imika ayaad inantii u sawiraysaa. Anigu laakiin saa maan yeelinay. Heestii iminkaan tirinay hees ka horreysay oo inantanan marsiin kari waayey dee sida geenyo uguba markaan wax walba ku hadlay ayaan siri bal horta xagga baabuurta iyo xaggaa kale intaan tiknolojiyadda gaadhin, iyadoo iyadiina way garan weyday. Waxaan idhi, mataqaanaa, maarkitow baro iyo sida seeraf iyo jiib rinji lagala daaliyo, sida cagafta beeraha Ama wiish kharaab iyo isku rogo cusayba, shaamboo la moodiyo, niisaan ordaayo, milix daabulayo, UD banjaray oo taayiradu dhammaadeen, laandaro faldaayo, bas adaa ka muuq dheer.
Waan gartay.
Haykalkaaga inan yahay dadku uu ka yaabo waaraad la moodiyey. Naytiinka daayo, maqaadiir dhaqaaqdaay, sarwaay qaalayaa tahay, Land Cruiser baa tahay, tagsi duulayaa tahay, Mitsubishi baa tahay, Volvo halisa baa tahay, waxaa tahay Crown iyo Toyota iyo Mazda iyo baraadaha qulubtoo showkaan qurxoonida loo dhareerinayo. Inta aanu ruux kale kaa kaxaysan laamida, anaa dira walcaanee gaadhigaagan loo bogay geerashkayga maadhigi.
Geerishkaas?
Haa, aniga geerashkayga dee waan isxayeysiinaya.
Waa gartay.
Ya anaa dira walcaane, intaanu ruux kale kaa kaxaysan laamida, anaa dira walcaane gaadhigaagan loo bogay geerashkayga maadhigi.
Waa gartay.
Deetana halkaa sankan yara taagay, waxaan siri inanta yara isu jibinayso dee inaad qaali tahay u sheeg. Hadda dhayna qaali ah ama kaastar dheer iyo TD ma waayine, anoo kaa naxayaan LG-gaagan doortoo buufi baan isleeyahay ajaraad macaashtide. Haddii aad iswaashana gaadhi waayi maaye, jugeeyo kasii daa kuwa hoonka tumayaa iman baarkinkaagoo furayaasha keeniye.
Iminka waxaa halkan ka tidhi gabayo badan oo jacbur ah.
Haa.
Marka gabayaagii jacburka meel lagu odhan karin?
Wallaahi Xasan, horta baalka jacburka la yidhaha nin Cabdilaahi Dhoodaan la yidhaha oo iminka igu maqaalo tahay inuu ku nool yahay Kililka Shanaad.
Waan gartay.
Oo aan aad u jecelahay sugaantiisa ayaa muxuu ahaayey, haddii Ilahay beenkeeda leeyahay, jacburkaa wax ka yidhaahdaa. Laakiin tan adigoo keligii gumaad orane, nin Xasan Weersamo la idhaayo abwaanahoo aanu saaxiib nahay ayaa isaguna maalin ila kaftamay oo igu yidhi, maxaa la dhahdaa, abwaanka jacburka ayaanu kuu bixinaynaa.
Waa aad buu mahadsan yahay Axmed Cismaan Batuun. Toddobaadka dambe ayaan jecelahay inaan barnaamijkeena kusoo qaadano gabayo badan oo dhinaca jacaylka oo uu Axmed Cismaan Batuun wax ka yidhi.
Barnaamijkii toddobaadka Halabuurka, dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa farsameynayay Xasan Xuseen Xasan Keefkeef, anoo Xasan Xarbiya oo dhammaanteeda leetan iyo intaanu barnaamijka dhigiisa ku kulmayno, nabaday.
Nasiibley canankaaga socodkiyo caybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuhankaygu raace.
Weesha nasiib leh, hanti waxaad u leedahay duqad cidi helayniyo suuganta hodanka hugunkii codkaagana halyegii ragaate.
Aan heesta joojo halkeenigu maraaba sida horrimaadiri ku horshaloode. Hiddaraacayaani hurgumada jacaylkiyo adna hilowga caashaaqa hareertaada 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 kaadkee.
Naftu way ku hibato, aniguna kuma cashi ku hermay adiga, haye haye.
Hareertaada.
Haye haye.
Hareertaada.
Haye macaano.
Hiddaraacayaane hurgumada jacaylkiyo adna hilowga caashaaqa hareertaada.
Haye haye.
Hareertaada.
Haye haye.
Hareertaada kaadkee.
Naftu way ku hibato, aniguna kuma cashi ku hermay adiga, haye haye.
Hareertaada.
Haye haye.
Hareertaada.
Haye macaano.
Sida hogol daruurow adigoo haraad qaba dusha ka hadhayso uu hortay goorwacan.
Gabaryahay hubaashi waan ku hinqanayaa. Sida hogol daruuro adigoo haraad qaba dusha ka hadhayso ugu hortay goor wacan gabaryaa hubaashi waan ku hinqanayaa. Aan heesta joojo halkeenigu maraaba sida horrimaadiri ku horshaloode. Hidaraacayay hurgumada jacaylkiyo anna hilowga caashaaqa hareertaada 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 kaadkee. Hareertaada hareertaada.